Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen weerar xalay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Dagaal xooggan u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa xalay ka dhacay saldhigga ciidamada booliska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhowr jeer ay kasoo weerareen saldhigga booliska degmadaasi. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana faahfaahin ka bixiya dagaalka xalay ka dhacay degmadaasi. Taliyaha ciidamada militariga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Cusmaan Cabdi Xasan iyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in Al-Shabaab ay miinooyin ku xireen guryo ay leeyihiin dad shacab ah, sidoo kalena wadooyinka ay dhigeen miinooyin, isagoona sheegay in ciidamada degmada Jalalaqsi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan rabaa halkaan maanta inaan ka faahfaahiyo amba anugu baaqa shacabka degmada Jalalaqsi xaaladihii xalay ka dhacay magaalada. Runtii xalay abaarasaqdi dhaxa waxaa soo weeraray saldhigga degmada Jalalaqsi nimankii adeelikula nabaddiidka ahay ee arxanlayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka beenta ka sheegayay. Runtii guulna kama qaadin degmada Jalalaqsi, iyadoo degmada shacabku iyo hadeelikura askarta joogtaaba ay iska kaashatay. Runtii meeshaas waxaa ayaga ku gaaray khasaaro aad iyo aad u xanuun badan. Waxay soo doonteenna way naga heleen. Waxa khasaarahaas ka mid ah inay runtii ay sameeyeen inay miinooyin qaali ah ay rabeen ummadda inay ku halligaan, ay dadka dhiiggiisa inay ku baabiyaan ay rabeen in meeshaas ay uga tageen, in dhaawac badan oo dhiiggiisa uu qubanayo halkaas ay uga tageen. Waxaan rabaa markeen ummadda degmada Jalalaqsi runtii aan idhaahdo waxaa xalay wuxuushnimada ah oo Al-Shabaab lagu yaqaano oo Alqaacida lagu yaqaano inaan runtii aan dadka Jalalaqsi xasuusiyo, dadka Soomaalida xasuusiyaan rabaa. Runtii nimankaanu nimay u aabayeelayaan ma lahan. Guri hadda xalay ilmo yaryar oo iyo cisahoo saddex canugoo ay jiifaan ayay waxay sameeyeen miino ku xidheen gurigaas. Bataatanba way baabi'iyeen. Owlaaddiisa Ilaahay wax kuma yeeleen, markee waa owlaad masaakiin ah meesha iska jiifatay, nabadgelyo ku seexatay, salaadooda dukatay, aan dhiig islaana aan diyaar u ahayn. Marka haddii xataa ay ummadda Soomaaliyeed ayna ka naxayn, owlaadooda iyo naagahooda degmada Jalalaqsi joogto muu nixi waayeen, ma gara waayeen? Hadday ilmo islaameed rabaan inay ayagu ay dhibaateeyaan ilmo islaameed, inay dilaan, guryo islaameed ay gubaan, ayaga say guryahooda ku nabadgalaan, ilmahooda ku nabadgalaan? War waxaas waa doqonnimo iyo wuxuushnimo. Ilmaha iyo naagaha iyo waxa saasa laguma lama dhibaateeyo. Waxaan leeyahay marka runtii waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed waxay u aaba yeelaan malahan. Waa arkayseen saaka waddada Barakaad hortiisa ahay waxay dhigeen miino. Meel kastoo magaalada ka mid ah waxay dhigeen miino. Ilaa saacaan hadda aan joognay oo ilaa 6 saac oo maanta laga gaaraa laga bixiyo. Waxaas yay u dhigaan? Dowladda bisaa joogta meesha? Ma Hirshabeellaa joogto? Waxay u dhigaan waa shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka Soomaaliya, gaardameerka Soomaaliya iyo hooyada Soomaaliya balka wadday u dhigeen. War waxaas aan ka wada hortagno. Runtii waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbi weynaha degmada Jalalaqsi runtii siday xalay noo garab siiyeen. Waxaana leenahay aan u diyaargalowno, waan iska dhicinaynaa, mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno inay ilmadhina guryaha ay ku gubaan, ilmahooduna guryaha joogaan, ma ka yeelayno. Waxaan ka akhrisanaynana ma ahan. Waxaan leenahay marka tillaabta ay qaadeen aniga nooma bannaano, laakiin waxaan leenahay yaanan owlaadda masaakiinta ood ka cararteen ha u qoonsanaha biyaha iyo baadka iyo guryahii degiyiin. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhawahay, aad aad umahadsantihiin Hiiraan Weyn. Weeraraa lagu soo qaaday xalay saldhigga ciidanka oo degmada Jalalaqsi oo saldhigga booliska deganaay, ciidanka kaleetana haddana meel agtada u deganaay, saddex jiha laga soo weeraray. Kulley ciidankuna difaacu ku jiro, waxa u diyaarsanaay waa difaacii oo u diyaarsanaa, waajibaadkiisa oo gudanayay. Kulley dagaalaa ka dhacay meeshaas, cadowga jabaa ku gaaray. Laba qaybood aadan aragna wax meesha ku dhintay. Meel waxaa ku dhintay laba nin, meelna waa waxaan kala bixi wayno miino ay dhigaan, miinada iyay ku qaraxday, ay wixii oon dhigay ay ku dhinteen oo cadowga intaasoo jab ay ku gaartaan. Ilaa iyo hadda xaqiijina baaritaankiina loo socyaa, weli waa daba soconnaa. Alxamdulilah, wallaahi waxa haba yaraadana xaggayna aana soo gaaray ma jiraan oo dhimashay dhaawaca. Guriga guddoomiyaha degmada ay waxay ka gelsheen albaabka miino. Miinadii guddoomiyaha degmada kuma sugneen waktigaasoo wuxuu ku sugnaa xerada ciidanka. Miinadii ay u qarxiyeen, albaabka iyo gurigii ku burburay. Wax kaleeto haba yaraadana na soo gaara ma jiraan.
Wallahi ilaa hadda ku daba joognaa, meydayna wadaan nimankuna waa irsahaynaa oo ilaa hadda waa daba joognaa. Kolley waktiga uu soo afjarmaan haddii kule taas ka jawaabi karnaa. Maya, guriga guddoomiya degmada ilmo yaraa joogay, guriga wax gaaray oo burburaa jira maana wax hadda naf oo ku baxa ma jiraan, wax maal oo burbura ma weyn.